Odayaasha lacag hayaa, inamadeer hadal qalalan bay hayaan. Kanasta magaaladan leey.
Waxaa inaan nin faqiir oo waxba haysano shiida inaan jeclaado.
Marka wax gaaja ku timaado, de wuxuu raadinaya xalkuu kaga bixi lahaa gaajada, sooma?
Aniga waxba hayn bay dee iga dhacdayo.
Nimco, go'aankii ugu xumaa ayaad qaadatay muxuu ahaa?
Go'aanka ugu xumaayaan qaato waxaa inaan nin faqiir oo waxba haysano shiida inaan jeclaado. Sidaa weeyaan.
Marka ma ka qoomeynaysa?
Haa, markaas waxa ma haysto, isagaaba shiida san na jeclaado. Markaa saas ahaan baan go'aankii xumaayaan qaato kaas waa.
Hadda ma wada socda?
May, maxaan ku wada soconnaa? Xama ma haystee, faqiir mooyaan, maxaan ku wada soconnaa? Markaa aan isaga hadhay, bartaasaan ku joojiyey waa
Marka imika la socda?
Imika in lacag la raadinaya, imika in lacag haysto, lacag fara badan haysto oo aqalalo fara badan ii dhisaya oo nolosheeda maareyn karan iminka raadinaya.
Go'aanka ku xumaayaan maxay tahay aan qaato abid? Horta go'aan xunba ma soo marin oo alxamdulilah Ilaahay horta dee waxa la yidhi intii qofku ninaan dhul marin dhaayalaa, dhul badanna saa umaan sii marin. Qofkuna dee go'aamada ugu badan wuxuu qaataa, maxay tahay, markuu wax ka weyn maskaxdiisa ay magaraasa soo wajahdo. Markaa rabad bil rabadaan ayaa noo sooman ayay naftu jiri jabi ma jebin sida joog baan idhi.
Maalinkii aan baranayay kuliyadda loo yaqaano IT technicalka, caqabado badan oo dee iga soo magaranaysaa igala soo dasiray oo asidhi new intaad kolleyba cid u baahan lahayd imad xalisatid. Alxamdulillah, imika horumar baan ka gaadhay, waan xalistaa caqabada igaga yimaada, anaana manage gareeya. Marka go'aankaasu markii aan qaadanaya wuu ila yara qaldanaa, laakiin markii aan dhex galay, waayo sababtu uu ila qaldanaa aan kuu sheegayaa waxay ahayd dee wax fikir guudba kamaan haysan. Markii aan dhex galay faa'iidooyin badan baan ku hayaa.
Haa, wuu jiraa. Waxaa inaan ku fikiray inaan tahriibo, laakiin waa lay soo qabtay, man tahriibin, nafsi wanaag wala halkana joogaa imika, haa.
Maxay ahayd sababta u tahay?
Aduu barabalam yar iska jiray darteeda ayuu haa.
Waa lagu soo celiyey, dalkaa lagugu soo celiyey. Hadda ka warran?
Hadda niyaddeeda kuma jiro inaan tahriibo, igamana goonaa. Dadka tahriibayna waxaan dhihi lahaa iska joogo wadankiina, wax dhaamo male.
Go'aankii ugu xumaa wuxuu ahaa haddaynan aniga waxba hayn bay dee iga dhacdayoo waxa dee intaan hudheel iska galaan iska cunay asaa dee hudheelka, laakiin dee waxaan ku wanaagsanaa anigoo la garanaya hudheelka dee waa laygu qorayoon saas oo haa.
Marka waad gaajaysnayd?
Waan gaajisnaa, haa. Way dhacday dee, mar bay dhacday, mar nolosha ka mid ay dhacday dee, taariikhdii nolosha soo maray bay.
Inaan waxbarashada, yacni go'aankaasi wuxuu noqonayaa markaan leeyahay waxbarashada, yacni waxaan rabaa inaan nolosheeda wax ka bedelo. Marka waxaan kasoo bilaabay basic, so up waxaan joogaa up, so waxaan rabaa markaasi nolosheeda inaan wax fara badan ka bedelo. So marka go'aankii, yani markii hore may ahayn inaan waxbar, yani waxbaranayso maan lahayn markii hore, laakiin markaan bartay inay waxbarashadu tahay wax wanaagsan ayaa waxaa markaan ogaaday go'aankaasi inuu yahay go'aankii ugu khatarsanaa aan qaatay.
Inaan waddanka ka tago aan siyaabo fara badan baa igu weliba igu aniga igu adkaaday inaan waddanka iska tagin. Markii dambe ogaaday inaanan waddanka iskaga tegi karin ay waddo qaldan tahay.
Marka imika dalkaaga?
In dalkayga joogaan ku qanacay.
Caafimaadka ka aaminsanaa wax xun ama wax adag oo xun inuu yahay, laakiin markii aan dhex galay ee aan bartay oo aan fahmay wuxuu yahay, wuxuu ila noqday wixii igu wanaagsanaa ee aan barto noloshayda, ama aan fahmay inuu yahay wixii igu wanaagsanaa ee aan qaato, aan nafteedana aan ku horumarin karo, bulshana aan wax ku tari karo.
Inaan yacni xaafadeeda ka imaado oo aan magaalo keligeed yimaado, si marka loo eegana wuxuu iigu noqday go'aankii ugu wanaagsanaa ee nolosheeda qaato. Mar haddaan ka bilaabay waxbarashadaydii, shaqooyinkaygii kale oo aan yacni dee horumar un dareemayo, dhan kale wuxuu ii noqday go'aankii ugu wanaagsanaa ee nolosheeda qaato, halkan markii hore filaygu uu ka duwanaaday.
Go'aankii ugu xumaay noloshayda aan qaatay waxa weye markii aan ganacsi bilaabay ee aan go'aan ku qaatan ku khasaaray. Ha, kaasuu ahaa.
Marka qorshaan kuu dejisay?
Ma wuu ii dejisanaa qorshaha, wuu ii dejisanaa, laakiin waan ku khasaaraa.
Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay dee ganacsi qofku markuu bilaabay faham badan buu bahay moogta inuu ka haysto suuqii oo kale, waxyaaba fara badan. Marka go'aanka u xumaa aan qaato waxa weeye markii aan ganacsi bilaabaan ku khasaaray.
Aad iyo aad.
Anoon aqoon lahayn.
Haa, wuu jiraa. Anu ka tegay oday duqaa oo lacag leh. Haa, wakaas.
Imika ma ka
Haa, waan ka qabamee, lacagtiis baan u baahday. Wakaas.
Maxaa dhalinyarada?
Yaa, dhalinyaradu waa bilaa lacag, hadalun bay hayaan, waxba ma hayaan, magaalada ka nasta. Wakaas.
Waay, marka hablaha kale maxaad?
Hablaha kale odayaasha raadsida, odayaasha lacag hayaa, inamada yar hadal qalalan bay hayaan, ka nasta magaaladan lee.